Mar labaadka waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idinku hambalyeeyo, idinku mahad celiyo kaalintii firfircoonayd iyo doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa iyo halgankii aad ka qaadateen weyneynta maalmaha xorriyadda. Xorriyadda iyo dalkani inuu madax bannaani helo, halgan dheer oo dhiig ku taatay baa loo soo galay. Ma ay ahayn gobonnimadu wax ku yimid si fudud, waxay ahayd shaqo iyo halgan loo soo kifaaxay, tacab ku baxay, naf ku baxday, maal ku baxay, dhiig iyo dhidid iyo xoolaba loo huray. Ku fara adeegeeda iyo horumarinteeda iyo ku dadaalideeda in la adkeeyo inaynu nahay ummad xor ah oo madax bannaan, wadaniyiin ah, Soomaali ah, dunida qayb ka ah. Waxay u baahan tahay tacab la eg kii xorriyadda ee aynu ku soo halgannay mid la mid ah in aynu gelino. Taasay ka turjumaysaa oo ay markhaati ka tahay inaydun si fiican uga shaqaysaan oo la wada arkayay xuska maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Halgankii taariikheed iyo suugaaneed ee loo soo maray waa ka dheragsannahay. Waxay culimmada qaar sheegaan xadiis ama daciif ha ahaado oo ay ka waramaan markii Maka uu nebigu xoreeyey baa wuxuu yidhi: "Halgankii yaraa waa dhammaaday, halgankii weynaa ayaa iminka inoo bilaabmay." Haddiiba si aynu u soo qaadanno xikmad, waa run odhaahda sidaasi. Haddii aad usoo halgamaysay midho dowladnimo, halganka labaad ee kuu yaallaa waxa weeye dibudhiska qaranka. 30 sano oo aynu Soomaaliya burbur ahayd, maanta dib ayay usoo kabatay, cagaheedana isugu taagtay. Laakiin waxaa la rabaa dadaal la mid ah kii halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed in aynu gelino dibudhiska qarannimada Soomaaliyeed, dibudhiska amniga, dibudhiska dowladnimada, dibudhiska maamul wanaagga, dibudhiska ciidankeenna qaranka ee kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo runtii maanta meel fiican inoo maraya. Haddaynu dadaal xooggan gelinnana inooga sii wanaagsanaan doonaa sida aynu maanta, waayo wax in la burburiyaa oo la waayaa waa fududahay, in dib loo dhiso, loo kabo oo cagaheeda dib isugu taagtaana waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo faro ku hayn. Marka maalmaha xorriyadda ee 61 guurada madax bannaanida Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed waxa aynu ku xusaynaa xoojinta dib ugeelidda qaranka Soomaaliyeed iyo inuu hore u socdo, amnigeenna aynu ku filnaano oo inagu gaadhno heer aan inagu amnigeenna sugano oo ayna ciidamo shisheeye inoo sugin, heer tacliinteenna iyo waxbarashadeenna iyo dowladnimadeenna aynu inagu hanano.